Cadceed soo baxdaiyo maalin yoon caawo iyo leylba waxaad la cajabtaa imanayood caaridaabadiye, caqligaagu wuxuu diidayaad camal arkaysaaye. Caalwaaga ina haysta Dhulbahantow iyo ciirsili'ideenna, coomade iyo garaad ilaa caaqil iyo shaybe, cimri dhexe cirooliyo nin weyn coomirada jooga, cala laguma aamino mid qudha lagana caalwaaye. Kaan caleema saaraaba waa caale iyo liide, war maantana midkaan cuganay iyo Cali miyaa baaqday?
Qorshihii ciidamo beeleed loogu qaramayn lahaa Cali Khaliif ayaa maanta fashilmay kadib markii uu garoonka uu ka soo degay. Cali Khaliif ayaa la arkayay isagoo leh meeye saraakiishii aanu ballansanayn, meeyey Mahad Cambaashe, maantana mahabsanba iyo ereyo la mid ah. Sarkaal ka mid ah saraakiisha meesha ku sugnayd ayaa sheegay inuu jiray qorshe lagu heshiiyey oo ahaa in ku dhowaad 70 askari oo ay isku beel yihiin loo qarameeyo Cali Khaliif, oo la filayay inay maanta kala saxeexdaan, liiska magacyadana loo gudbiyo. Taliya Doolaal oo ka mid ah saraakiisha meesha ku sugnayd ayaa ugu dambeyn khadka telefoonka kula hadalsiiyey Nuux Taane oo ah jananka guud ee ciidamada Somaliland, iyaga oo ugu dambeynna ku heshiiyey in deegaanka Werwer loogu tegi doono oo ciidamo beeleed gooni ah loo qaramayn doono. Muuqaal xaqiijinaya waxaa meesha ka dhacay ayaa warbaahintu duubtay, iyadoona markii dambe meel gooni ah oo kamarada ka fog loola dhaqaaqay. Waxaana garoonka iyana ku sugnaa qaar ka mid ah uqaasha Bahar Same oo ka war dhowrayay heshiiska ciidamo dheeri ah loogu qaramayn lahaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Manuux waa war waa Cali Khaliif Galaydh weyno. Dee adigu markaan meelahan ku soo beegnahayba Gaarisa. Maya, waaba intaasoo fidna dhacaysa ay dhacday, waxaa siraa ka fogo meesha. Maasha Allah, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Caasimadda nimankaa qabsaday kuna caweynaya, nimankii ka caydhsaday Taleex kana ceshiimeeyey, nimankaa Nugaal inuu ku cagdhigo uga calool daacay, carruurta iyo maatada kuwaa cadho u laynaya. Mar hadday cashiiraanu nahay, Caliyow kaa yeedhay cilaaqaadkii kala qaadaniyo camal wadaaggii dheh. Ceelkii Kalshaaliya kuwaan cayn ku kala guuray, cadownimada nimankaa hubkii ugu cuslaa keenay, haddii aanay iyagu caabiyeyn cududa Buuhoodle, ciidankay lahaayeen haddaanay galab carrow siinin, curade iyo haddii aanay u dhiman kuman cawaasiira, Cabdiguray Balaasiyo huteel kuma cawayseene, iyagana waad ku caasiday oo hadday ciil u go'ayaan dheh. Carrigayga maqan baan carrigayga maqan inaad raadisaan kuu cimaamadaye, caafimaad ha raadshaan lahaa caalidh baa jire eh, caqligooda hoosaan lahaa wuu cabbirayaaye, caqligooda hoose yaan lahaa wuu cabbirayaaye, caalaha iyo liidkaan lahaa wou cidirayaaye, dadkan kala cadhoodaan lahaa waysu soo celinne. Mar haddii cadceeddaa galbeed caashaq kugu hayso, cudurkii la sheegsheegayiyo caabuqii yimide, ictiraafkii aan kuu hayaan ceel ku riday dheere, walla caafimaad uma fadhidid Caliyow Buuhoodle.